Waa Meyri Maxamed Nuur. Shalayna waa idiin sheegay inaanan ka heri doonin, kana heraynin. Haddana waa ka meydka hore inta daadsan, saddex BKM iyo toddoba qoray iyo hal seban waa sidanaa, Ilaahay mahaddiis. Webigana waa ka badan, webigana wax meydka hore webiga qaybaa raacday, Ilaahay mahaddiis. Annagana laba xabo waa naga shahiiday, dhaawacna waa wax iska fudud, laba xabo dhaawac fududa. Alxamdulilaah, xaqaan u dhimahaynaa, xaqaan u dhima doonnaa, kana hari mayno intay gees ka mida ay joogaan waddanka. Xalna waa idiin sheegay, maantana waa idiin sheegay. Hadda waa ka meydka hore inta yaal, aakayaasha iyo sabanyada iyo ayo nuuc waa haynaa. Haddana intayba inax ka jooga kama hari doono, kamana hari doono. Wallaahi waxaan u dirayaa qodda dambaysa inay haddaan kolley waa i yaqaanino, anigana waa aqaanaa, kolley waa ka gambama doono, kuwaana qaataana meydkooda.
Middan anugu ka soo maray Shabaab oon tol u waayo, oon dawlad u waayo, wax walba u waayey, canaanteydii iyo dhibaatadan ka soo maray waa la jarayna. Falxadda haddaan inta kor waa diyaarad, inta waa tigniko, inta waa tigniko, inta waa tigniko, intaa u dambayday meelahaas Ceel Saleemaaliya agaheeda ah kuwa ku sii dhuumanayeen Shabaaboo intaas maraa oo intaanu ku kacsan tahayna falxaddeedana waa la jarayna. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Haddaan lagu noqdo, odayaa la yidhi dardaarm iyo ducaa lagala helaa. Anugu nin oday ahna, Macawislee aabbaheedaan ahay, anigaa abuuray meel kastay joogtaba. Inta meeshaan joogtana madaxweyne ku-xigeen waxa u ah Yuusuf Axmed. Yuusuf Axmed maa jarayna, Yuusuf Axmedaa u ah. Intaanu madaxweyne u yahay, madaxweyne hadda u yahay, haddana aabbo u yahay. Aniguna marka Macawisleyaan aabbo u ah. Haddaan aabbo u ahay, isaguna aabbo ii yahay, ayuu ka abkooba u yahay. Intaas horta waa ii sheega. Cadowga reedaha jooga wax dhammaan ku rafaado, risaastayda ku bejoon, meydka reedaha dhoomo meel jooga ka raacay, haddaana waa u rogaa. Macawisley waxaan leeyahay marka nin waalidkeed ducadeedu kama wareerto, waa u ducaynaa. Ilaahay waxaan u barya xabadda Shabaab biyo Allah ka dhigo, toodana sum Allah ka dhigo. Haddii lagu noqdo haddana ayuka libaaxi Allah ka dhigo, ayukana Shabaabna lo Allah ka dhigo. Intaasaan u ducaynaa. Waxaan leeyahay markaa nin walba waxuu soo maro uu ka masaleeyahay. Waxaan idiin sheega, Shabaab yaan laga caajisin. Nin damboo sidan bergu ugu duceeye qalbigaygii sidan u jaraynaa in xabad ka soo dhacdaa inaynan nin laga dhaawicin ama aynan laga dilin waa rajayna. Ilaahay ayaana ka rajayna, cid kaloo ka rajaynaa male. Horaha loo socdo. Haddana waxaan ku dara labada goboloo dirisa, mid waa Shabeelo, midna waa Hiiraan. Laba goboloo isi saara waaye, laba goboloo isi saara waaye. Haddii mid laga bixiyo, midka kale oo ku dhuunto kanuu ku soo yaaca. Yaa loo kariyey labada gobol oo dirisa oo isla daaqda, oo isla daaqda, oo biyaha isla cabta, oo xilaha kala guursataa, waa Shabeelo iyo Hiiraan. Hiiraan waa ka bixinnay ee waa ka soo noqonaynaa. Macawisley waa u baryayahay intaas inta ha ka bixiyaa. Nimankaas dirisaan nahay, waxbaan isla cabnaa, waxbaan isla cunnaa, dalkaan isla joognaa. Waa ogahay, waa la gabdhaha la kala guursadaa. Annigaan haddaan abootaday iyo eeddaday 120 ay dhashay oo reer Shabeellaha ay joogaan, Biyocadda iyo Rabtaan ay joogaan. Meel Shabeellada dhulkayna yaa xuraysana waa ka noqonayna, maa idinkuma ogi ha yeelinaha intaas labada diris oo la kala heri waa.
Awalan, marka ugu horaysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurto geliyey maantay inaan halkaan isugu nimaado. Waxaa kaloo mahadoo dhan u sugnaatay dhammaan in allaala iyo inta ka soo qayb qaadatay inaan halkaan isugu nimaado. Runtii waxaan dhihi karaa halkaan inaan isugu nimaado kumaynan imaan baryo, kumaynan imaanin maryo cadcada, waxay ku timidee dhiig wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka dhammaan inta ay madaxda qaranka, heer federaal, heer state, heer gobol, talisyada nuucyada ciidamada qaybahooda kala duwan, in allaala iyo dadka deegaanka oo runtii marnaba aan kaanan hilmaami karin qaybtii aadka u weyneed ee ay dagaalkan ku lahaayeen iyo juhdigii ay ku bixiyeen. Waxaan isleeyahay maanta dabcan guusha Shabaab laga gaaraya in la wada arkay aan filaya oo qof walba ay qaybteeda ka qaadan doonto.
Marka runtii waxaan ku ammaanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Hiiraan, ee qaybta iyo gacanta ay siiyeen qarannimadooda, qaybta ay siiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiigga iyo dhididka ay ku bixiyeen dib u xuraynta iyo la dagaalanka nimankaa argagixisada ah. Waxay la tahay nimankaa argagixisada dabcan maanta isuma sheegayno, waxay deegaanadan dul saarnaayeen muddo 15 sano ah. Qof walba oo aqli leh oo aqliyadeeru shaqaynayso waxay dareemi kartaa gumaadka iyo dhibaatooyinka nimankaas ay ku hayeen deegaanadan. Waxay la dagaalameen diintii. Waxaana tusaale idin ah, waxaan filayaa intaas ay joogeen ee 15-ka sano ah dugsi qur'aan ka furnaayoo ka shaqaynaya inuusan jirin. Waxyaabaha ugu horreeyey ee deegaanka ay ka saareen ama ay suuliyeen waxaa ka mid ahay dadkii culimaa'udiinka ahay iyo dadkii dugsiyada qur'aanka dhigaayey oo macallimiinta ka ahaa ayaa ugu horreeyey dadka ay deegaanada ka saareen. Waxaa ku xigay odayaashii dhaqanka oo ummaddan muddo dheer dhaqankoodii ahaa oo ka shaqaynaya maslaxadda iyo horumarka dadka. Waxaa ku xiga dadka ay meesha ka saareen cid allaale iyo cidda ay u arkeen inay wax fahmi karto oo dhibaatooyinka iyo gumaadka iyo ficilada guracan ee ay wadaan inay fahmi karto, ay ka hor imaan karto, cid allaale iyo cidda ay u arkaayeen ayay ka dhigeen kuwa ay masaafuriyeen iyo kuwa ay dileen iyo kuwa ay dhibaatooyin gaara iyo u geysteen, ay ku qasbeen inay aamusaan oo ay ku hoos noolaadaan gacantooda foosha xun. Waxaan isleeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed way fahmeen, deegaanadaana way fahmeen. Runtii ma u malaynayo maanta kadib jaanis kale inay heestaan. Waxaan leeyahay marka in allaale inta hore uga qayb qaadato way mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaan hore uga qayb qaadanna ha la soo istaago, ha laga qayb qaato. Halkan waxaa nala jooga nin adeera. Ilaahay baa idinku dhaariye, ma idinla tahay maanta da'duu qora qaada lahay oo halgami lahay inuu ku jiro? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay inuu hadda ciyaar habeenkii iyo hurdooday inuu qoraga iska qaato, inuu isaga soo riyooday? Wuxuu u qaata dhibaato uu arkay ayuu qoraga u qaatay. Wuxuu go'aansaday in waxa uu ku jiray maanta kadib aanu ku sii hoos noolaa karin. Waxaa marka nasiib darraa aabbe ee runtii waxyaabaha nasiib darrada waxaa ah marka ayadoo aabbahan Soomaaliyeed uu qoragiisi qaatay ee booshikiisi uu xidhan yahay, wiil Soomaaliyeed ee dhallinyaro ah inuu rabo habeenkii gurigiisa inuu jiifto, aabbahaana difaaco. Ilaahay idinku dhaariye, ka warrama. Wax saxa ma taha? Wax saxa ma tahay in wiil dhallinyaraa ee 20 jira ama 30 jira ama 40 jira uu rabo inuu gurigiisa jiifo, ee aabbahan uu ilaaliyo naftiisii iyo maalkiisii iyo sharafkiisii iyo cisigiisii inuu ilaaliyo ou ka badbaadiyo nimankaa horarka eh dhiigmiiratada ah? Wax saxa ma tahay? Waxay ila tahay aabba inaan loogu simi doonin, asigana dhallinyarada inay dhihi doonaan naso, ayaguna inay furmaha hore imaan doonaan.